Munaasibadan ayaa ahayd qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka baxda jaamacadda Admas, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiin iyo maamulka jaamacadda Admas, arday iyo waalidiin. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadaha Admas, Doctor Mulla, waxaana uu ka warramay ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Admas.
Now, without further ado, by thanking the people and government of Somaliland for the opportunity you gave us to serve you and our students for choosing Admas and believing that you will use and apply the knowledge and skills you gained from Admas. Support yourself, your family, your people, and your country at large. Let me now close my speech by saying once more, congratulations, Hambalyo and Hambalyo. Thank you for
Doctor Tasfaye Suwage, gudoomiyaha jaamacadda Admas, ayaa isna ka warramay tirada ardayda sanadkan kaga baxaysa jaamacadda Admas.
First of all, I would like to express my genuine gratification on your successful completion of the requirements for Master of Arts, Master of Business Administration, and Master of Science degrees in your respective areas. The candidates of postgraduate program in the Masters of Business Administration, Master of Science in Development Economics, and Master of Arts in Project Planning and Management, I would like to ask you to stand up, please, to confer their master's degrees. Dear candidates, based on the recommendation of the School of Postgraduate Studies and the approval of the Academic Commission and the Senate of Admas University, we confer on you the Master of Degree that includes all the rights, the privileges, and the responsibilities of the said degrees pending the verification of the official documents. Congratulations, congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Admas.
Doonayaa inaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyarada maanta qalin jebinaysa oo la hadlayo inaan xasuusiyo, waa ogtihiin, laakiin inaan idin xasuusiyo inaad sida udubdhaxaadku uu muhiimka ugu yahay aqalka Soomaaliga, in dhallinyaradu markaa ay muhiim ugu tahay waddankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunka guud ahaanba. 12-ka bilyan ee adduunka ku nool 60% ayaa dhallinyaraha. Somalilandna 4ta milyan iyo barhka ku nool 70% ayaa dhallinyaraha oo weliba ka yar da'da 35 jirka. Afrikadaynu ku nool nahay ee qaaradeennaana 1.5 bilyanka ku nool 60% ayaa dhallinyaro ah oo da'dooda u dhaxaysa 24 jir ilaa 29 jir. Markaad in xogtaasoo keliya taan kula wadaago, waxaad arkaysaa adduunyadu inay tahay adduunyadii dhallinyarada. Waxaad arkaysaa qaaraddan Afrika inay tahay qaaraddii dhallinyarada. Waxaad arkaysaa in Somaliland tahay waddan dhallinyaro ah inay tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Admas qaybaheeda kala duwan.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa inaynu ardada jaamacadda Admas ka baxday aynu halkan ka bogaadinno, ku ducayno. Waxa kale oo aad iyo aad qiimo fara badan u leh marka aynu maqlayno madaxda jaamacadda in loo yeedho, magacyo badan baynu maqlaynaa, Tasfay Hayle taas ayaynu maqlaynaa. Waxay ahaan jirtay mamnuuc in qof Itoobiya ka yimi uu halkan joogo ama halkan ka shaqeeyo. Waxaynu maanta leenahay, Jaamac Muusena uu halkan ka hadlayay, waa ummadaynu jaarnahay, waa dadaynu walaalanahay, layna kala garan maayo. Adduunyadu maanta waxay isu adeegsanaysaa oo horumarkeedu ku xidhaya dalba dalka uu jaarka leeyahay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa walaalaheen. Ardadana waxaynu leenahay maanta waxa aad iyo aad wax loola yaaba ah, xaflad kasta oo arday ka qalin jabinayso waxaa la leeyahay xafladdani xaflad siyaasadeed maaha.
Annaku diyaaruma nihin inaynu ardada horteeda buuq ka samayno. Ardada waynu boogaadinaynaa jaamacadaha maanta bilaabay ee Admas ka mid tahay, ee Abaarsata ka mid tahay, ee ay ka mid tahay, maxaanku idhahdaaye, Faransa Faanoon ay ka mid tahay Bulxan. Waanu ku hambalyaynaynaa, waxaananu soo jeedinaynaa in arrinkaa la raaco. Ardadana waanu hambalyaynaynaa, mustaqbalka Allaha idin fududeeyo. Jaamacaddana qaabkii maamulka, bakhtiya nasiibka, koorsooyinka ay ku bixisay, meeritka, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin fududeeyo.
Gabagabadii munaasabadaasina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Admas ka baxda, halka wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana lagu maamusay shahaado sharafka qayb qaadashadii gurmadkii suuqii Waaheen ee gubtay. Qalinjabinta ardayda sanadkan ka baxaysay jaamacadda Admas waxa ay dheereyd in ardaydii sanadkan ka baxaysay halkaasi lagu tartansiiyo qofka ku guulaysta inuu helo waxbarasho bilaasha. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.